Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, caawa waxaa jira kulan aad u xiiso badan oo ah Al Clasico, waana finalka Super Cupka dalka Spain oo caawa lagu kala qaadi doono dalka Sacuudiga, gaar ahaan caasimadda Riyaad, garoonka Awal Park, garoonkaas oo iska leedahay kooxda Al Nasr. Waxaana ku wada ciyaari doona labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. Labadan kooxood ayaa kooxda Real Madrid waxa ay badisay guud ahaan kulamada oo dhan 103 kulan, halka kooxda Barcelona ay badisay 100 kulan, iyadoo ay barbadhac wada galeen 52 kulan. Mikrofoonka Astaan Sports ayaan dhex dhignay bulshada ciyaaraha aad ku xiisisa, iyagoo ka aragti dhiibtay kulankan caawa xiisaha badan ee la wada sugayo, waxaanay ka yidhaahdeen sidan.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Jibriil. Ciyaarta caawa Barcelona iyo Real Madrid waxaa ku guuleysan doona insha Allahu tacaala horta kooxdii kooxaha dee waa Real Madrid. Waxaan isleeyahayna waxay ku badan doontaa 3-2, waayo waxaynu ogeyn lugtii hore ee maxaan ku idhahdaaye La Ligaha iyadoo la joogo Camp Nou waa tii 2-1 ay kaga badisay Real Madrid.
Magacaygu Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi. Kulankan waxaan isleeyahay way guuleysan kartaa Real Madrid, iyadoo kuna guuleysanaysaa laba gool. Sababta Real guusha u siiyey waxa weeyaan dee horta taageer ahaan aanu Real baan taageeraa, dee awood ahaan iyo physical ahaan iyo kubad ahaanna iminka Real Madrid aad bay u dhisantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xamse Jaamac. Haddaan ka saadaal dhiibto kulanka caawe El Clasico ee Sacuudiga ka dhici doona insha Allah, waxaa badin doonta kooxda Barcelona, kuna badin doonta 2 gool. Sababtu waxay tahay horta muddooyinkii ugu dambeeyey waxay muddaa ama sanadkan inay Real Madrid naga form fiican tahay, laakiinse waan naqaanaa kolley sida kulamada big matchka oo kale loo ciyaaro. Insha Allah sanad waxaan doonaynaa inaan soo afjarno guulihii ugu dambeeyey naga gaadheen tiimka Real Madrid. Waxay ku dhammaan kartaa 2 gool, labadan u dhalin doono Lewandowski iyo, allahuma salli calaa Maxamed, labadaba Lewandowski insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Axmed Maxamuud Cali oo ku magac dheer Khadar Aaska. Kulanka haddii aan ka hadlo Real Madrid iyo Barcelona, waxaan is odhan karayaa waxaa badin karaysaa Real Madrid, sababtoo ah dee ciyaarihii ugu dambeeyey o dhan waan wada daawanay, malaa waxa ugu dambeysayba goor laga badiyo dee kumay soo dhowaanba. Marka dee sanadkan wayna xoogantoo dee hoggaankana way haysaa La Liga. Horta Real Madrid iminka intii ugu dambeysayba dee way dhalinta way ku fiicanto, cid kasta way ku baxsanayiin, laakiin haddana Bellingham iyo Vini ayay rajeynaya inay dhalin doonaan insha Allah.
Magacaygu Cabdifataax Axmed Xaaji. Waxaan u malaynayaa inay Real badanso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mustafa Siciid Maxamed Doox. Waxaa guuleysanaysa Real Madrid. Waxaan ya sababtu waxay tahay dee xilli ciyaareedkan Real way ka awood badan tahay Barcelona, 3-1. Waxaa ka muuqan karaya, dhalin karaya Rodrigo, Bellingham iyo Vinicius.